Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, waa saaxiibkeen Muridi, waa Muridi Show. Qodob koowaad waxaan ku fiirin doonaa dowladda Imaaraadka Carabta oo la oran karo hadda official runtii way aqoonsatay Somaliland inay dowlad tahay madax bannaan oo ka madax badan Soomaalida kale oo gooni u tahay inay tahay. Waa aqoonsatay maalinka maanta. Saacadii ugu dambeeyey ayaa laga arkay ficilka, hadalka maaha, ficilka dowladda Imaaraadka Carabta. Sidoo kale waxaan ku fiirin doonaa maayarka cusub ee magaalada New York, ninkii odayga ahaa Zohran Mamdani, galku seefta kala baxay iyo yahuudi caalamka oo durba qayl afka labada qabto. Waa qodobkaasaan fiirin doonaa. Inta ka horeysa, bal videoga la wadaag asxaabtaada, share ku dhufo haddaad cusub tahay channelka cusub dhamaartay, ku dhufo subscribe, ku dhufo like dhow sare, adiga oo mahadsan. Akhyaaray, marna waa hadal, marna waa action, ficil. Ficilka ayaa ka khayr badan hadalka. Imaaraadka waa la ogaa awalba in Israa'iil iyo Somaliland ay yihiin dadka isku ay rabay Somaliland in gooni looga jiro Soomaalida kale, bal wuxuu wadaaba ilaa shan iyo lix, qaar waxaa lahaa toddoba meelood in Soomaaliya loo kala jarjaro. Marba mid baa la bilaabaya, midka caraysan ee goonidu taagan wax tabanaya. Hadda Imaaraadku isagu waa toddoba state, ogow, toddoba gobol. Mid ma raba hal mid xataa ta ugu yar ma Cajma in laga jiro, Raasul Khayma miya mise Cajma in laga jiro. Intaas Imaaraadka gudihiisa waxaa la wadaa wixda unit, wada jirka yaa wada joogidda Imaaraadka Carabta. Mid walba gooni loo hadla, mid walba waxbaa la siinaya, qariya yar iyo tuuli walba waxbaa la siinaya, waa la isku keenaya, waa la isku haynaya. Annagana wuxuu nagu wadaa divide and rule, kala qaybi oo xukun, mentalitygii oo isticmaalsku isticmaali jirtay baana lagu dabaqayaa, mogtahay gooni. Waa sidan uu hadda Libiya isku dayey Xaftar isagoo isticmaalaya, sidan uu hadda Suudaan maarta uu aad isugu day Darfuur iyo waxaan hadda tii Yaman baa ugu dambeysay xataa uu lahaa gooni u goosta qoladan kale, ay ku fashilmeen. Sacuudigu soo maarta gacan geliyey oo ciidamadoodii maalinka maanta aad arkayseen, ciidamadii uu taageeri jiray la baacsanayay, kuwii maxaan CSD mahayd, jabhadoodii la bacsanayo, Imaaraadka Sacuudigu amar siiyey. Aan ku soo noqda aqoonsiga. Website-kooda saacadii lasoo dhaafay dowladda Imaaraadka Carabta immigrationka iyo viisaha iyo waxaa la siiyey update, yaa iska bedel baa lagu sameeyey. Somaliland baa lagu soo qoray baasaboorkeeda in la ictiraafsan yahay, uu ka shaqaynayo. Ictiraafka baasaboorka macnihiisu waa maxay? Waa sovereign state inaad tahay, waa inaad tahay dowlad yacni madax bannaan oo sharciyeysan caalamiga la yaqaano. Saas ayay dowladuhu markaa dowladda kale baasaboorkeeda u tixgelisaa. Marba haddii dowlad la yaqaano oo sharciyeysan oo ka soo baxo, fiiso ay ku qaadan karaan shaqi iyo dalxiis iyo maarata caafimaad, waxa lix u tegayaan halka baasaboorkii kale Soomaaliya ee federaalka officialka ah waa la aqoonsanya, laakiin wax fiisood ku iman karta, wax shaqood ku iman karta, wax wadamada laga mamnuucay Imaaraadka inay Soomaalidu yimaadaan yaa baasaboorka wadata. Bal hadda ka bacdi Somaliland baa la wada qaadan doonaa way la tahay oo koonfur mise waxaa la samayn doonaa mid forgery ya. Marka Imaaraadku waa soo cadaystay inuu kala jarjaro, waana bilaabay. Marka waxay meesha taallaa dowladdii federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamed maxay qaban doonaan talow? Xasan nin adag maaha. Berigii hore hawshan uu ka dabaashay 2024-kii dowladda Itoobiya markii Muuse Biixi Cabdi ay la seexatay memorandum of understanding, waxaa caawiyey dowladihii taxaalufka, Masar khaas ahaan, oo wadamada Carabta iyo wadamada Muslimiinta galaangal badan u samaysay ilaa UN ta runtii aad. Laakiin Xasan Masaarida meel cidla uga tegay, Itoobiya hoos ka galay, arrintii biyo xireenka daamka iyo danihii Itoobiya buu ka shaqeeyey ilaa Masaaridu iska fogeeyey. Maalinka maanta talo maxa Turkidu maslaxadaha batroolka iyo waxaan ciidan tababara korkaa naga firsha maahe malaha diyaama. Soomaaliya waxaa laga dhigayaa markaa macrako, meel lagu dagaalamo, Israa'iil gooba ee ka dagaalanto. Ilaa hadda Yeman ba laga soo bacsaday Imaaraadka, Suudaanna xaalkeedu ma ficno weli, Liibiyana waa ku fashilmay. Marka goobta cusub uu soo degaya waa Soomaaliya, wuxuuna ka bilaabaya Somaliland iyo Puntland. Ku xigto Puntland, Madaxweyne Saciid Deni waxaa lagu leeyahay, Saciid Cabdullahi Deni official ahaan waa aqbalay in Soomaaliya laga jiro. Wuxuu maalmihii dhaweed uga aamusnaa markii Somaliland la aqoonsaday in uu caddeeyo ra'yigiisa. Calaa kulli xaal, hadalku ila tegin akhyaaray, xaalku halkaasuu marayaa Soomaaliya qaybta koowaad. Haddana waa marka Etoobiya la sugayaa, Etoobiya ayaa laga sugayaa bal inay iyadana aqoonsigaasi ku dhawaaqdo, iyadoo baqaysaa. Kolley waa waxaa xaruntii African Union ba ku taala mowta Addis Ababa. Hadda waxaa bilowdo yani waxa weeye laga la geeyey maarta Yani cid iyada ka liidatana male, waa Amxaari iyo Tigraay iyo Oromo iyo mataqaanaa Soomaali iyo ummado kale Canfar kala fadhiya ya oo awalba Yurubiyaanka, wadamada reer galbeedku isku hayeen, kakabayeen, waxaan dhodhoobayeen Etoobiya in iyada hadday ictiraafto gobol, iyada la ictiraafo gobolka Soomaalida la dhaho, maaragtay, Soomaaliya ka tirsan yihiin, Amxaarada waa ictiraaf, cid yani uga liidata male. Laakiin Etoobiya ishaasa maaragtay waxay raadinaysaa badda casalka inay kasoo gasho, ogaada.